Maanta furmay. Halkaas waxaa been tiro badan ka jeediyey oo ummadda muxuu ahaytay marin habaabiyey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Erayada ku jira khudbaddiisa wixii aan ka taaban karnaan ka taaban doonaa. Waxaase taas ka sii daraa kalsooni darrada haysata xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo iyadana maantay shacabku si toosa u arkay, kadib markii wasiiradii Xamse oo malaha ra-iisul wasaaruhu la soo ballamay ay la yimaadeen dhaqankii kufaara Quraysh. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu ku bilowno, baarlamaanka uu tegey, been tira badan uu daldalay iyo horumarro iyo waxaan ummaddu ogey. Ugu dambaynna wuxuu ku soo uruuray dhammaystirka dastuurka waxa uu ugu magac daray iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Xasan waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo meelo kooban ka dhacaysa, dad koobanna codaynaya. Wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi Kenya oo aad ogtihiin inay ku dhowdahay 60 milyan, waad ogtihiin inta codaysay meelaha kooban oo laga codeeyo. Haye, Etoobiya oo 120 milyan ku dhow, iyadana waad ogtihiin inta codaysa. Horta anigu waxaan isweydiiyey, Etoobiya goormee doorasho qof iyo codhu ka dhacday? Maanigaa ka dhacsanaa? Allahu akbar. Waayahay, warkaasuu daldalay. Wuxuu sheegay in horey loo soconayo dhammaystirka dastuurka ayuuna aad ugu laalaabtay oo wuxuu yidhi waa inaad hawshaasi ii qabataan. Maadaama marka Xasan iyo Aadan Madoobe soo ballameen, Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii markay soo gebagabowday, iridda intuusan ka bixin ayuu Aadan Madoobena qab siiyey baarlamaankii, sababtoo ah waxaa jira welwel iyo cabsi weyn oo laga qabay mooshin miiska saaran. Aadan Madoobe hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha jidka u banneeya. Wuxuu ku xejiyey waxaa hadda la iisoo sheegay geerida xildhibaan hebel oo dalkan wax weyn usoo qabtay, faatixada umara, kalfadhiguna wuu noo xiran yahay. Hadda madaxweynuhu ma bixin. Waxaa weeye marka Aadan mooshin oo xoogaagiisa loo dhiibay horta halkaas ayuu bahashii kusoo gebagabeeyey. Xildhibaanadana fursad looma siin in ay ka doodaan ama ka niqaashaan wixii madaxweynuhu meesha ka daldalayay beenta ahaa. Intaas kadib xildhibaanada maadaama loo diiday in ay golahoodii muxuu ahaytay afkaartooda isku dhaafsadaan, bannaanka waxaa u soo baxay xildhibaano mucaarada oo uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow ayaa damcay markaas inuu shacabka la wadaago bal sida u arko khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wasiiradii Xamse oo inta badan dee xildhibaana iyaga laftirkoodu 60 ka mid ahaa xildhibaanahan u malay oo malaha Xamse amar soo siiyey ayaa isku wareejiyey Daahir Amiin Jeesow, waxayna u diideen fursad uu ku hadlo. Marka aan idin leeyahay waxay la yimideen dhaqankii kufaaru Quraysh, waxaa weeye hadda ka hor baa waxaa dhacday xilligii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam qur'aanku soo degayey, nimankii kufaaru Quraysh qur'aanku maadaamuu yahay xaq wax lamidana aan la keeni karin, waxaa weeye waxay ku wareereen sidai uga jawaabi lahaayeen. Xataa Ilaahay waa kan taxaddi ku sameeyo, yidhi bal 10 muxuu ahaytay aayadood la imaada, aayad xataa la imaada oo isagoo macnaha u dhiganta qur'aanka. Maadaama aysan keeni karin, waxay dhaheen qur'aankan waa sixir, dadku hadday maqlaan way iska raacayaan ninkaas Maxamed, nabigay ula jeedaan sala Allahu aleyh wasalam. Marka waxay yidhahdeen dadkoodii tacliiminayaan, waxay yidhahdeen si aydan muxuu ahaytay qur'aanka ugu kadsoomin oo muxuu ahaytay aadan Maxamed isaga raacin, meel markuu qur'aanka ka akhrinayo ku qayliyay dheheen oo ku buuqa, ha dhegaysanina, ku buuqay dheheen, ku buuqa. Markaasna waxay u badan tahay inaad adkaan doontaan. Laa tasmacuu lihaada alqur'aani walqow fiihi lacallakum taqlibuunay dheheen. Ilaahay wuxuu doonayo inuu dhammaystiro miyay iyagu muxuu ahay tii celin karaan? Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuuri walow kariha kaafiruun. Ilahay waa kan ugu jawaabay. Waxaa weeye marka meesha aan marka nimankan iyo nimankaas yani comparisonkaan ugu samaynaya waxay tahay ahlu baadilkoo dhan waa isku mid ah. Nimankan hadday meesha wax ku hayaan oo waxa weeye xaqiiq ay ku difaacaan khudbadda Daahir Amiin Jees u hayaan, xildhibaanka maa fursad siiyaan, maa shib dhahaan, ile ii waa wasiiro shaqadoodii kolley ilaashanayaan.
Maa intay dhegaystaan markuu hadlo wixii runay haayeen, markaas iyaguna sii daayaan. Waxaa weeye waa ahlu baadil. Xaqa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo kuwa kale mucaaradka ah ay ku addimayaanna run kale oo laga horgeeyo ama lagu difaaco lama hayo. Taas ayaa marka waxay keentay in xoog laga dhigto qaylo. Bal dhaqanka nimankan si aad u aragtaan aan kiliibka idinla wadaago ee daawasho wanaagsan.
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka
Dalka Shabaab ma haysto. Beenyaa laga sheegay, dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Xildhibaan, xildhibaano badan oo kaa dambeeyay waxay leeyihiin dalku Shabaab ma haysto. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ognahay. Marka waxaa muhiim ah in meeshaan u socono la xaqiijiyo wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaado ka baqaayo.
Xildhibaanaan ahay, dalkan inaan ka hadlan xaqaan u leeyahay, dalka inaan been laga sheegin inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay. Xildhibaan, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin. Dalkan Shabaab ma haysto.
Waa in
Dalkan Shabaab ma haysto, been ha sheegin.
Xildhibaan Jeego, xildhibaan Jeego wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysaa.
Hadda anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo.
Shabaab ma haysto.
Aniga beenaad sheegay dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan
Xildhibaan waaye, xildhibaanaan ahay, dalka inuu been ka sheego xaq uma laha. Ciidanka qalabka sidana inuu dalkan dagaal
Niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan.
Dalka dagaala ka socdo in garab la sii maahan. Xoogagan maxay ahayd dalkan qaswadayaasha ka ah in garab loo noqdo maahan, saxna maaha.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maxaad ka leedahay?
Waa been. Ceel Baraf iyo dhululkii dagaalku ka socday waxaa nooga warmi doona wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga, waana xor. Waaba kama jiraan waaye. Amiin Jeesow 20 sano siyaasadda ku jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay. Annagaa diidan.
Xildhibaan Jeesow laba Xildhibaan Jeesow.
Waaye dalka. Xor waaye.
Xildhibaan Jeego wuxuu leeyahay 20 sanaa dalka ku jirtay, waxaad ku shaqaysanayseen waa been. U jawaab.
Xor waaye dalka, xor. Waxba kama jiraan waaye. Annaga been ma rabno. Orod meesha aad teendhada ka dhisatay, orod aad baraakada aad samaysatay, orod tag.
Waxaad la hadlaysiin waa saxaafadda oo wax walba.
Maya, dalkan xor waaye, xor. Shabaaba haysta dalka inaad ahayd adoo xildhibaane.
Tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaan codsanayaa
Dalkan xor waaye, xor. Amiin Jeesow, raalli ahaw, dalkan xor waaye. Xildhibaane, ixtiraam sameey.
Xafiiskaaga inaad ku hadashid.
Ixtiraam, ixtiraam sameey.
Xafiisaad leedahay.
Ciidanka been ha sheegin.
Dalka dagaala ka socda.
Ciidanka been ha sheegin.
Wasiirnimada in lagugu siiyo haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiyo mikrofonka haddaad moodayso.
Xildhibaanaan nahay, dalkan been ha
Xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka hadal.
Been ha sheegin, raalli ahow. Orod baraakadii aad samaysatay ka qayl qayli.
Xafiiskaaga ka hadal.
Meeshaan waxba kama jiraan. Been in la sheego dowladda ha ka been sheegin.
Kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo maha?
Ciidanka been
Anigu
Shabaab, shabaab garab ha u naqanin, Shabaab garab ha u naqanin.
Inaa ogaano waay, dalka dagaal ku jiraa, dalka dagaalaa ka socdo, khawaaarij baa la xoreynaya dalka, inaa fahamtiin.
Way isku dayeen.
Maya, wuu diiday, wuu diiday. Dalka hor waa been inuu ka sheego, annagana raalli kama nihin dalka in been laga sheego.
Ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiigoodu daadanaya.
Waayahay, waxay ila tahay inaad daawateen, aragteenna kalsooni darrada iyo cabsida haysata xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Meesha waxaa ka qaylinayo dhammaantood wasiirro weeyaan, xildhibaanana ah. Waxay ku doodayaan dalku waa xor, Shabaab ma haysto, dalku xor weeye, babababa. War ummadda Soomaaliyeed maxaad moodaa? Daraad miyaysan ahayn markii lix meelood ay qabsadeen nimanka argixisada ah? Xagee doorashada qofka iyo codkaa laga qabanaya? Waxaa weeye Welwelka iyo cabsida haysata xukuumadda Xamse Cabdibarre ayay na tusinaysaa. Waxayse ila tahay waxaas inaan loo joojin doonin oo buuq iyo qaylo iyo walqow fiihi aysan meeshan ka shaqayn doonin. Qofkii kalsooni qaba dadka intuu sugo oo dhegaysto ayuu qofkaas waxa uu sheegay wax uu ku naqdiyo oo uu ku burburiyo ayuu la yimaadaa. Laakiin qofku markuu baadil ku socdo, wax uu sheego xaqiiqa uusan haynin, waxaa weeye buuq unbaa u furan, buuq unbaa u furan. Laakiin waxaa weeye buuq iyo qaylo xaqiiqda laguma dedi karo. Waa adigoo un yiri qoraxda ayaan sacab ku qarinaya. Marka waxaa weeye, bal haddee kulamada ku xiga ayaan arki doonaa. Hase yeeshee maantay meesha kalsooni darro weyna ka muuqatay. Ninkaasna waa lala soo ballamay Aadan Madooba. Waxaa la yidhi bahasha horay ka afjar, jawaanka horuu ka xiray. Muxuu ahaytoy, bannaankiina waa taas loo soo diyaariyey. Xataa xildhibaanadii bannaanka sida xorta uga hadli lahaa wasiire loo soo diyaariyey, layidhi ku qayliya si aan dadku warkooda u maqal. Laakiin dadku.